Dowladaha Etoobiya iyo Masar ayaa waxa ay heshiis ka gaadheen khilaafka muddada dheer soo jiitamayey ee u dhexeeya Etoobiya Masar ee ku saabsan biyaha Niilka, gaar ahaana dhaambiyoodka ay Etoobiya ka leexinayso webigaasi. Kulan ka dhacay magaalada Qaahira oo ay isku arkeen Madaxweyne Cabdicasiis Siisi iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay sheegeen in muddo 4 bilood gudahooda ah ay heshiis rasmi ah kaga gaadhi doonaan khilaafka muddada soo jiitamayey ee u dhexeeyey biyo xidheenka dalka Etoobiya. Waddanka saddexaad ee isagu qeybta ka ah biyaha Niilka oo ah Suudaan ayaan isagu ka qayb gelin kulankan, maadaama dalkaasi colaado iyo kala qaybsanaan weyni ay saamaysay. Waa in la bilaabaa wadaxaajo deg deg ah oo lagu dhammeeyo khilaafka biyo xidheenka Etoobiya si loo soo gebagabeeyo khilaafka muddada soo jiray, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen dalalka Etoobiya iyo Masar. Khilaafkan u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee ku saabsan dhaambiyoodkan oo muddo dheer soo jiitamayey ayaa dhexdhexaadiyaal caalami ah waxa ay isku dhayeen dhowr jeer in arrintaasi lasoo afjaro, hase yeeshee kumay guulaysan. Masar ayaa iyadu waxa ay u aragtaa biyo xidheenka Etoobiya mid caqabad weyn ku ah, islamarkaana saameynaya nolosha malaayiin Masaare ah oo iyagu ay noloshooda ku tiirsan tahay biyaha Niilka. Sidoo kale Etoobiya lafteeda waxa ay u aragtaa inuu dhaambiyoodkani u yahay lafdhabar dhinaca qorshayaasha horumarinta ee Itoobiyaanka, oo ay sheegeen in ay doonayaan in malaayiin qof oo Etoobiyaan ahi ay faqriga kaga baxaan. Arrintan imika ay gaadheen ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Zizi, ayaa waxaa la sheegayaa in ay noqon doonto mid ku dambaysa in midhodhal rasmi ah ama heshiis rasmi ah oo midhodhala laga gaadho arrintaasi dooda badan ka taagneyd ee u dhexaysay Masar iyo Etoobiya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.